Xafiiska Gardoor ayaa si dhow ula shaqeeya maxkamadaha dalka, isagoona inta badan bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan ka caawiya u raadinta xuquuqdooda ka gadaal markii ay u xilsaaraan qareenno iyo abukaatayaal ku xeel dheer dacwadda dadka ay u doodayaan, gaar ahaana looga bartay ku guuleysiga dacwadaha waaweyn, walow kuwa fudfududna aysan ka marnayn, welibana ku wajahaya sifooyin ku saleysan sharciga dalka iyo cadeymo lagu qanci karo, taasoo u sahashay xafiiska xubno ka mid ah in ay ku guuleystaan dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ka gudbiyey hay'adda duulista hawada. Dacwaddaasi oo heerar kala duwan ay ka soo mareen abukaatayaasha xafiiska qareemidda iyo sharciga ee Gardoor, iyagoona culeysyo badan kala kulmay sidii ay maxkamadda sare uga furi lahaayeen kiiskaasi, maadaama qareenadii hay'adda duulista ku doodayeen inaysan baqaadi karin dacwadani maxkamadda sare. Hase yeeshee ugu dambeyn ka dhabeeyey xafiiska Gardoor igmashadii iyo kalsoonidii ay siiyeen xisbiga Himilo Qaran. Marka laga tagana mahadcelinta madaxda xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa maantana shir jaraa'id xafiiskooda ku qabtay maamulka iyo xubnaha sharciyaqaanada Gardoor, kuwaasoo ugu horeyn qaar ka mid ah abukaatayaasha xafiiska sida Abukaate Cabdilaahi Daahir Sabriye iyo Abukaate Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ka dhawaajiyeen sida ay ugu dhawar adeegeen dacwaddaasi markii ay difaacayeen xisbiga Himilo Qaran.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa garsoorayaashii nala daadihinayay dacwadaas muddaday socotay, oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, oo runtii yacni aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, taas oo maaragtay bilaaw u ah in yacni garsoorka Soomaaliya iyo maxkamadda sare ay yacni go'aanadeeda yacni sida muuqato ay u madax bannaan tahay kuna qaadatay si annaga ka qaran ahaan aan u aragno ama ka xafiis ahaan aan u aragno inay u qaadatay yacni si yacni cadaaladda iyo sarreynta sharciga iyo ilaalinta dastuurka ku saabsan.
Maana qaraarkaas ay soo saartay waa ugu mahad celinaa maxkamaddu inay muujisay sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka qaranka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xafiiska qareemidda iyo sharciga ee Gardoor, Mudane Abukaate Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaynuuni, ayaa sharaxaya marxaladihii ay ka soo mareen dacwadda xisbiga Himilo Qaran.
Annaga waxaan ku doodaynay laba arrimoo waaweyn ayay ahayd. Dooda koowaad waxay ahayd go'aankaas inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sababo sharciyadan u arkaynay, aanu ku faahfaahinay doodii maxkamadda ee saddexda fadhi dhacaysay aan ku faahfaahinay. Tan labaad, go'aankaas inuu ka dhashay khasaare gaaray, ha ahaado mid sumcadeed ama ha ahaato mid qarash ama ha ahaato mid hakineed oo gaaray dhinaca aan qareenka u ahayn. Maxkamadda sharafta leh, maxkamadda sare, dacwadaas waxay ku fadhiisatay shan garsoore oo guddoomiyuhu ku jiro. Dood dheer kabacdi iyo falanqeyn kabacdi waxay soo saartay go'aanka ama xukunka nambarkiisu yahay ama nambarkiisu yahay 1/80. Waxay soo saartay maxkamadda xukunka nambarkiisu yahay MS/1/13/2019-ka 2010 2020-ka ba X, kuna taariikhaysan 7dii bishii afraad 2020-ka. Go'aankaas oo nuxurkiisu ahaayay sida tan soo socota: maxkamadda sare ee dalka, iyadoo ka kooban shan garsoore oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku jira, waxay xukuntay in lagu xukumay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed 35,000 oo dollar oo ah qarashkii iyo sumcad ridkii iyo khasaarihii loo geystay dadkii Soomaaliyeed ee lagu xanimay garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Arrin iyo sidoo kale waxay xukuntay maxkamaddu 4,000 oo dollar oo ah xushmadda qareenka iyo maxaa la yidhahdaa qarashkii dacwada. Nuxurka go'aanka maxkamadda sidaas oo ahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.